1827-kii bishii January bilowgeedii ayaa Ingiriisku ku soo qaaday duulaan magaalada Berbera. Waxaanay wateen saddex markab dagaal oo la kala odhanayay Amherst iyo Tamar iyo Pandora. Maraakiibtaasoo ay ahayd ujeedkeedu ahaa inay u cagajuglayaan bulshada joogta magaalada Berbera. Waxaa dhacday isku dhaca kabacdi, waxaa dhacday dadkii bulshadii ku noolaa magaaladan inay weerar u geystaan markabkii lagu magacaabi jiray Mary Ann. Taasuna waxay sababtay in ninkii kabtankii waday iyo walaalkii iyo niman la socday iyo rakaabkii intii ku geeriyootay isku dhaca maahaane intii kale inuu baxsato dhankaa iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda nagala socotaan, oo wareysi gaar ah oo aan ka warrami doono taariikhda Berbera iyo xilligii Ingiriiska uu soo degay iyo sidoo kale taariikhdaasi. Waxaana marti nagu ah barnaamijkan Cabdiqani Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah dadka taariikhda iyo sidoo kale taariikhda Soomaalida sida weyn u ururiya. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa xus iyo xaqiiq buu noqon doonaa, waan ka warrami doono Berbera iyo sidoo kale sidii gumaysigu ku yimaaday, siduu ku soo degay iyo sidii ula macaamilay bulshadii reer Berbera ee halkaasi deganeyd, heshiisyadii ula galay shacabka reer Berbera iyo dadkii xeebaha deganaa ee Somaliland. Cabdiqani, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad. Soo dhawow Cabdiqani, waa kuwa marka koowaad.
Waan ku dhowahay walaalkay Camaar, aad iyo aadna waad mahadsantahay, waana ku soo dhaweynaya.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena hore u gudagelaynaa. Su-aasha koowaad dadka iyo isweydiinaya waxaa ka mid ah: goorma ayaa Ingiriisku soo degay amba soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan xeebaha Berbera?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha horta haddaynu noqono, badanaa dadku xog saxa kama hayaan. Ingiriisku waktiguu yimid ama waktiguu bilaabay inuu sahan ku sameeyo xeebaheena, gaar ahaan xeebta Berbera, muddo waxaa laga joogaa ku suman 2 qarni iyo dheeraad. Waxaan odhan karnaa sahankii koowaad ee qorana ilaa iminka la hayo. Yurubiyanka kale waa laga yaabaa inay dee sahamin dheeraad ay ku sameeyeen xeebaheena, laakiin Ingiriiska waxa ugu horreeya oo la xusaa, maadaamay adkeyd in qof ajnabiya ama aan carab dhabe Yurubiyana uu soo caga dhigto xeebaheena, waxay isku dayeen inay adeegsadaan nimankii ganacsatada ahaa ee Hindida ahaa ee u kala gooshi jiray xeebaha Indiya iyo Berbera. Markaa waxaa la sheegaa nin ganacsado ah oo aada ugu xidhnaa badhasaabkii markaa xukumayey Bombay ama shirkaddii la odhan jiray East Indian Company, oo ahayd shirkaddii xukumi jirtay dalka India. Ganacsado ka socday ayaa uu Berbera ganacsi u iman jiray baa bilaabay sahankii ugu horreeyey oo xogo uga gudbin jiray muddadii u dhexaysay 1800 ilaa 1809-kii. Muddadii u dhexaysay ayuu markastuu yimaada wuxuu u gudbin jiray badhasaabkii dhulkaa joogay magaaladu siday tahay, siday u adagtay in gudaha loo galo, dadku siday u hubaysan yihiin, qalcadaha ama taawarada ka dhisan ee lagu ilaalinayo magaalada. Xogahaasaa ugu horreeyey markaa Ingiriisku helay markii ugu horreysay markaasay ahayd. Waxaa la sheegaa marar baa ka dambeysay, badanaa way hormari jireen xeebta, se gudaha umay soo geli jirin. Waxaa jira nin la odhan jiray Captain W Owen ayaa 1823-kii ayuu sahankii ugu horreeyey sameeyey. Waxaa la sheegaa inuu xogo dheeraada ka qoray xeebaha, gaar ahaan xeebta Berbera, bishii January 1300 iyo 1823-kii, 23-kii.
23-kii. Waad mahadsan tahay. Su-aalaha kale ee isweydiina waxa weeyaan: maxaa sababay in Ingiriisku yimaado xeebaha Berbera uu ku xiiseynayay?
Waxaa jirtay waktigaa aan ka hadlayno oo muddo laga joogo 2 qarniya, Ingiriisku wuxuu aada u xiiseeyey ama uu damaaciyey inuu ganacsi ka furto ama uu ku lug yeesho ganacsiga xeebaha ka jira, gaar ahaan Cadan iyo Berbera iyo nawaaxigeedaba. Marka waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 1825-kii bishii Abriil ayaa markab la odhan jiray Marian Uu naakuuda ka ahaa kabtan Ingiriisa oo lagu magacaabi jiray Mr W Lingard ayaa ku soo xidhay xeeliga Berbera. Kadibna waxaa xeer u jiray markaa magaalada ahaa in markabka kusoo xidha meesha in uu qabsado abbaan u iibiyo markaa bagaashku saaran doonta. Tiimay suuro gelinoo Ingiriiskii wuxuu damcay inuu bagaashkii ku rogo suuqa, uu sidaado badeecaddii ibi, isagoo u arkay markaa qiimihii nimankii abbaanada ahaa inuu aada u sarreeyo. Tii waxay keentay isku dhac ka dhex dhashay bulshadii iyo markabkii Ingiriiska iyo nimankii saarnaa markabka saarnaa. Taasuna waxay sababtay in isku dhacaas yimaado, ay u firdhadaan halkaa iyo dalka loo yaqaano Yemen, gaar ahaan Cadan.
Marka caqabad ku timaada dhinaca ganacsigiisa u kala gooshaya badda Hindiya ayaa ahaa sababihii Ingiriisku u soo degay.
Haa, waxaan odhan karnaa horta taasaa ahayd sababtii koowaad ee keentay in xidhiidh dhex maro ama mid colaadeed ama mid nabdoonba bulshadii deganeed magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda iyo dowladda Ingiriiska, boqortooyadii dowladda Ingiriiska. Waxaa dhacday isku dhaca kabacdi, waxaa dhacday dadkii bulshadii ku noolaa magaaladan inay weerar u geystaan markabkii lagu magacaabi jiray Mary Ann. Taasuna waxay sababtay in ninkii kabtankii waday iyo walaalkii iyo niman la socday iyo rakaabkii intii ku geeriyootay isku dhaca maahaane intii kale inuu baxsato dhankaa iyo magaalada Cadan iyo Yeman. Sidoo kale waxay usii gudbeen magaalada Makha, ay ugu tegeen halkaa. Markaa ay u cabasho tageen ninkii la odhan jiray kabtankii markaa qunsulka u fadhiyey Ingiriiska dalka Yeman ayay cabashadii u gudbiyeen. Tii waxay sababtay markaa Ingiriisku inuu ka fekero qaabkii uu u magdhabi lahaa dhibaatadii soo gaadhay dadkiisa. 1827-kii bishii January bilowgeedii ayaa Ingiriisku ku soo qaaday duulaan magaalada Berbera. Waxaanay wateen saddex markab dagaal oo la kala odhanayay Amherst iyo Tamara iyo Pandora. Maraakiibtaasoo ay ahayd ujeedkeedu ahaa inay u cagajuglayaan bulshada joogta magaalada Berbera, iyagoo ka damacsanaa inay ka helaan magdhowdii iyo dhibaatadii markabkii ganacsi loogu geystay Berbera. Dagaal baa dhex maray bulshadii Berbera iyo dowladda Ingiriiska. Dagaalkaas markii dambe wuxuu kusoo dhammaaday safgarad iyo heshiis. Waxay kulmeen odayaashii magaalada. Waxaa lagu heshiiyey markaa in magdhowdii la bixiyo, lacagtaasoo lagu qiimeeyey 30,000 oo dollarka Spanishka, oo markaa u dhigmaysay waktigaa 10,000 oo dollarka Maraykanka waktigaa. Markii dambe odayaashii waxay yidhahdeen, "Ma awoodno lacagtaa inaan bixino, waxaad bal wax naga rid." Waxay aqbaleen dowladda Ingiriiska, waxay aqbashay inay dadku bixiyaan lacag ku siman 15,000 dollarka Spanishka oo u dhigmaysa 5,000 oo dollarka Maraykanka waktigaa. Heshiiska ugu horreeyey dhex mara bulshada reer Berbera iyo dowladda Ingiriiska wuxuu dhacay 1827-kii bishii February 6deedii, waxaana saxeexay afar oday oo ka mid ahaa odayaashii haldoorka u ahaa bulshada, gaar ahaan magaalada Berbera. Iyagaa saxeexay. Taasina waxaa la odhan karaa waa heshiiskii ugu horreeyey Soomaali iyo Ingiriis ay galaan.
Waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo dhacay waqtiga Ingiriisku soo galay xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebaha Berbera. Heshiiskaasi la gelayay labada dhinac gelayeen, dhinaca Somaliland gaar ahaan reer Berbera, iyo heshiiskaasi ku matelayay aad ka xasuusan kartaa?
Horta intan ogsoonahay dadku way badnaayeen. Iminka waxaan xusuusan karaa heshiiska ugu horreeyay dhacay 6dii February 1827-kii. Afar oday baa saxeexay, magacyadoodiina way qoran yihiin. Waxaa ka mid ahaa oday la odhan jiray Ismaaciil Geelle iyo Ismaaciil Guuleed iyo Xuseen Boon iyo Cumar Qaadim. Afartaa oday ayaa ahaa afartii oday ugu horreeyey la gala dowladda Ingiriiska. Xagga Ingiriiskana waxaa U saxeexay oo u jooga, goobjoog u ahaa kabtan la odhan jiray G Bremer, oo ahaa markabkii ninkii hogaaminayay markabyadii dagaal ee Ingiriisku lahaa. Heshiiskaasaa ugu horreeyey. Heshiiskii xigay wuxuu dhacay 1800. Haddaan ku yar noqdo heshiiskaa hore, heshiiska hore wuxuu ujeedkiisa, nuxurkiisu wuxuu ahaa, dhowr qodob buu ka koobnaa. Nuxurkiisuse wuxuu ahaa in maanta laga bilaabo in dowladda Ingiriiska iyo bulshada reer Berbera iyo nawaaxigeedu, gaar ahaan wuxuu carab dhabayaa beeshii markaa deganayd, ayuu odhanaya waa in saaxiibtinimo ka dhaxaysa maanta laga bilaabo. Sidoo kale qof kastoo ka tirsan beeshaas inay tegi karto meel kastoo calanka Ingiriisku ka babanayo ama boqortooyada Ingiriisku xukunto. Sidoo kale waxay ka codsadeen in qof kastoo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska oo carrigay beeshaasi marka ama odayaashaasi ay matalayeen ay si nabdoon iyo xasilooni ugu dhex mari karaan. Taas waxay keentay, sidoo kale waxaa lagu xusay qodobada ugu muhiimsan wax ka mid ahaa in magdhowdii la bixiyo oo loo bixiyo saddex dafcadood oo ah waqtiyada ganacsigu ka bilaabmo xeeb.
Ingiriisku uu soo degay, heshiisyaa la galay. Sidee Ingiriisku la macaamilayay dadkii reer Berbera waqtigaas ugu yimaada xeebaha?
Waxaan intaanu horta soo degin, waqtigan aan ka hadlayno waa 1827.
27.
Waa muddo ku filan 200 oo sano oo 2 sano la weeyaan waqtigan ka hadlayno. Markaasi ma aha markii soo degay, balse wax weeyaan waa markii ugu horreysay xiriiru dhex maro. Waxaa jirtay, maadaama lagu heshiin magdhowdii la bixiyo, waxaa dhacday in bulshadii ay hore u keeni waday
lacagta hore bixin.
Kadibna uu cunaqabatayn saaray oo maraakiib dagaal ku soo xidhay dekada Berbera. Markoobaadkii uu isku dayay inuu ka ururiyo lacagtii magdhowda ahayd, balse markii dambe waxaan filayaa kan anigu taariikhda ku hayo, way dhici kartaa dee inay bixiyeen, laakiin balse waxaa la hayaa markoobaadkii inay lacagtii shubeen, balse markii kale ay ku adkaatay oo dhaqaalaha marka aada u badnaa oo tasawuran kartaa markab dhan oo dagaalayo bulshadii waqtigaa ku dhaqneed.
Marka dagaal buu ku soo ekiyey markay lacagta hore bixin waayeen.
Dagaal buu ahaa. Markan dambe cunaqabatayn buu saaray, dekadii buu la wareegay oo wuxuu sameeyey maraakiib dagaal ku soo xiray, waxaanu ka mamnuucay in meeshii laga ganacsado. Cunaqabatayntaa kadib waxaa jirtay in dadkii bulshadii ku dhaqnaa meesha magaalada inay culays badan dareemaan, kadibna ay u fiirsadeen ama ay dhambaal u direen boqortooyadii Imaaraadka, gaar ahaan qoyskii ka talin jiray imaaradaha Raas Al Khayma iyo marka loo yaqaan Raas Al Khayma iyo Shaariqa, inay gurmad ay ka codsadeen loo soo gurmaday si ay ula dagaalamaan Ingiriiska. Taantaasoo la diray 1837-kii oo ilaa imikadan iyadoo nool oo ka kooban sagaal kaasi ay laga helayo markaas Shaariqa, waraaqdaasoo lagu xusayo inay dadku codsanayaan gurmad maaragtay culayska laga soo gaaro culayska tegay
in la soo gaaro xagga Ingiriiska.
Muddo ka bacdi waxaa bilaabmay, maadaama heshiis safgarad uu dhacay 1827-kii, in xubno ka tirsan ama dadkii saxaafadka ahaayee ka tirsanaa dalka Ingiriiska inay isku dayaan inay bal gudaha u galaan dhulka, waayo maadaama ay arkeen in gudaha loo galo xeebta laga soo gudbo, waxay isku dayeen inay bilaabaan sahmintii ugu horreysay. Nin ka mid ah sahmiyaashii dowladda Ingiriiska, isagoo la socda niman kale oo iyaguna Ingiriis saraakiil ahaa ka tirsan ciidamada Ingiriiska oo sahan waday dhulkan xeebta ilaa iyo Saylac ilaa Herar u kala googayay, ayaa waxaa dhacday in weerar loogu geysto magaalada Berbera. Ninkaasoo lagu magacaabi jiray Sir Richard Francis Burton. Markaa waxaa ninkii la magac baxay Sheekh Cabdalla muslimka sheegtay. Kadibna waxaa la sheegay dadkoo ka shakiyey ujeedka uu joogo meesha ayaa sababtay in markaa in weerar loo geysto. Afartii nin nin ka midaa la dilay, laba ka midana waa la dhaawacay. Ninkii afraad wax dhibaataa ma soo gaarin. John iyo Henry iyo Hen iyo Steve iyo ninka la Sir Richard Burton oo dhaawac culus loo geystay, balse kuma dhiman.
Sahmiyaal bay ahayd markaa.
Waxay Sahmiyaal bay haayeen oo markaa deegaanada u kala baxayey
xeebaha
bariya galbeedka. Waxaa dhacday markii dambe qodobkaas wuxuu keenay inuu ka xanaajiyo dowladdii Ingiriiska, oo gaar ahaan markanna waa markay dee awoodda kusoo yeeleen Cadan, waana markay qabsadeen Cadan oo waxay Ingiriisku la wareegeen magaalada Cadan 1839-kii.
Ingiriiska.
Taasina waxay keentay in damaca kaga jiray xeebta, gaar ahaan Berbera, inuu kor u kacdo, waayo ciidamadii iyo dowladdii Ingiriiska maadaama fadhiisan ka samaysay dalka Yeman, waxay u baahdeen markaa in la supply gareeyo ama adeeg ay ka samaystaan magaalada Berbera. Laga maarmaan waxay noqotay markaa inay isha aad u saaraan, oo hilibka ugu badan baa halkan laga dhoofin jiray ilaa Ingiriisku Cadan degay. Waxay keentay in aan raalli ka noqon inuu mar labaad isna maaragtay cunaqabatayn kusoo sameeyo kadib Berbera, isagoo le maaragtay yey waxaad samaysaan, heshiis baan galnay 27-kii, maxaa dhacay dadkayga loo laynaya, cagajugleyn iyo maaragtay xoog sheegasho. Kabacdi dadkii waxay aqbaleen, in ka midi waxay aqbashay markaa in waxaanay ka cabanayaan Macedonia hadday noqoto iyo haddii kalaba. Heshiiskaas wuxuu noqonaya heshiiskii labaad ee Berbera ka dhacay.
Waxaan tagay heshiiskii kusoo degay Ingiriisku gudaha Somaliland. Heshiiskaasi soo dhacay loo soo koobay.
Heshiiska u dambeeyey wuxuu kusoo degay, kaa hore horta wuxuu ahaa dhacay 7-dii bishii aan taariikhda yar sox bishii November. Heshiiskan u dambeeyey kusoo degay Berbera, Berbera ugu horreysay, meeshii ugu horreysay heshiiska la galo, maadaama caalamilaad hore ka dhexeeyey, wuxuu la galay 1884-kii bishii Julaay 14-keedii. Heshiiska hore ee dhexe waxaa saxeexay 10 oday, laakiin kan dambe uu kusoo degayay Berbera waxaa saxeexay odayaashii Berbera iyo Bulaxaar, waxaana ka koobnaayeen 29 oday.